Hay-adda Maareynta Masiibooyinka maalinta ay timiday dalka waxaa ka socda dib u xoreyn xooggan oo runtii gobollo badan oo dalka ka mid ah ay ciidamada xoogga Soomaaliyeed ay khawaarijta Al-Shabaab ka xoreynayeen, kuwaasoo runtii ay hay-addu iyadoo runtii kaashanayso international partnerka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay gaarsiisay ilaa iyo 500 oo dad ah dawo iyo cunno oo gobollada kala duwan ee dalka ah. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka maalintaasi la aasaasay dagaaladu socday waxay kalifeen in qaraxyo iyo dhibaato badan dalka guud ahaan gobollada qaarkood ay ka dhacaan, ilaa iyo 350 dhaawac ah oo runtii gobollada dhammaantood ka wada dhacay ayay hay-addu soo daabushay, oo runtii dad shiciba ah oo runtii ay khawaarijta iyo qaab kalantoodo badan ay dhibaato u gaartay, kuwaasoo qaar ka midana dalka wax looga qabtay, qaar ka midana laga ay mataqaanaa dibadda ay hay-addu mataqaanaa u suurtagelisay. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku waxay runtii la tacaashay qaraxii Zoba 2 oo runtii dhibaato weyn ummadda Soomaaliyeed ay ku gaartay, ilaa 400 dad gaarayoo dhaawaca, ilaa 120 dhaawaca, taasoo runtii hay-adda ku kaliftay inay gurmadkii ay samaynaysay ay runtii u baahata qalaba dheeri ah, taasoon rabna inaan iidana ka hadalna maanta qalabka hadda runtii qaantayna soo galay, taasoo runtii hay-addu ay wax badan ka qabatay, ama ha naqato sidii dadkaasi dhaawaca loogu gurmo lahaa, ama ha naqato dadkii faamiliyadii iyo qoysaskii dhibaatada ku gaartay sidii wax loogu qaban lahaa. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku waxaa ogtihiin inay la kulantay abaar runtii aad u ba'an oo dalka ka jirtay. Abaartaas iyo kabacdiyo fatahaadano ay ku xigsatay, ilaa iyo 12 milyan oo qofood ayaa la gaaray dalkoo dhan guud ahaan labadii sano runtii hay-addu ay shaqaynaysay. Waxaan runtii rabaa inaan runtii idiin sheego fatahaadii iyo mataqaanaa waxuu ahay ilniinadii baasha la dhihi jiray oo dhibaatada waa noo geysatay. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku waxay geysay ilaa iyo 60 doomood oo ay kala gaarsiisay meelihii goobihii ay fatahaadu ay ka jireen, oo runtii meelaha qaarkoodna ay aad u dheeraayeen oo transportationka dhib ahaa, laakiin hay-addu iyadoo mas-uuliyadda loogu talagala qabsanayso ayay shaqadaasi qabatay. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku iyadoo og inay xaaladda dalka ka dhici kartahay, oo ama ha naqato fatahaad, ama ha naqato abaar, ama ha naqato qaraxyadan iyo dhibaatada taagan, xaaladaha emergency ku talagelayso, waxay tababar u samaysay ilaa iyo 300 dad gaarayo, kuwaasoo isugu jiro shaqaalaha hay-adda iyo dad runtii volunteer ah ama dadka runtii iskaa wax u qabso ah oo rabaan in markii dhibaato ay jirtaa aan u yeerano oo hay-adda kaalmeeyaan, kuwaasoo runtii aan u tababarnay qaabka xaaladdu markay dhacdo loola tacaamulo, qaabka coordinationka loo sameeyo iyo qaabka runtii dadka loo badbaadiyo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay runtii tababar wada qabaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii naga kaalmaysay oo ay ugu horrayso dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar. Waxaa kalentooda hay-addu ay hirgelisay xarunta SODMA oo runtii ku taalla airportka agtiisa, taasoo runtii hay-addu ay dhistay iyadu, oo runtii Ilaahay mahaddiisa maanta ay qalabaysan tahay, diyaarsan tahay, xarunta ugu weyn oo early warningkana ay ku taallo. Xaruntaasoo runtii iyadana qalabkeedu u dhammaystiran yahay, ama satellite ha naqato ama qalabkii kaleeto ha naqato, hay-addu u dhammaystirtay si ay usii saadaaliso xaaladaha imaan karo. Waa ogtihiinoo mar oonaha ama fatahaad soo socoto ama abaar soo socotahay, xarunta ka digta waaye oo runtii dadka la wadaagto. Xaruntan aad maanta joogtaan oo xarunta National Emergency Operation Centerka la yidhaahdo, runtii waa xarunta ay looga shaqeeyo xaaladaha deg dega ah. Xaruntaasoo runtii iyadoo faaruqa ay hay-adda u timiday. Waa ku mahadsan yihiin dowladda Sweden iyo ciddii naga kaalmaysay, laakiin annaga oo kaashanayno haddana dabcan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kaletoona kaalmay karto, xaruntan qalabaysan oo runtii wax kasta ay ku diyaarsan yihiin. Waxaa ku diyaarsan call centerkii oo ay mataqaanaa qalabkiisii iyo wixiisi dhammaay. Waxaa diyaarsan xarumihii iyo xafiismankii oo dhan. Waxaa diyaarsan qaybtii emergencyga oo markii loogu talagalo xaalad weyn ay dhacdo ama madaxweynuhu ama barnaamijku inuu jaargareey ay tahay, oo kulli qalabaysan. Runtii waa hay-adda iyo runtii labadii sano waxay ay gaartay. Runtii dalabkii ceelasha biyaha, hay-addu mar allaan markay timiday waxay ogaatay xaaladda dalka ka jirtahay inay ugu weyn tahay biyo la'aan, maray biyuhuna dilaayaan iyo maray mataqaana naga maqan yihiin. Runtii waxaan dalabnay ceelal oo aan ka dalabnay dowladaha runtii saaxiibada nala ah. Qaar ka mid a ceelashaasi oo ilaa iyo 60 ceela way fuleen, inta kalentoodna waan ku daba jirnaa. Runtii hay-addu iyadoo runtii kaashanayso xaaladda lagu jiraahay iyo dadka Soomaaliyeed oo webiyada kaaga dhow, waxay hay-addu ka howlgashay meelo biyuhu ay kasoo fatahayeen webiga oo ama ay magaalooyin ka dhibaataynayeen ama ay beeraha ka dhibaataynayeen, taasoo ay ugu horraysaahay buuxintii iyo mataqaanaa webiga Biyaha laga celinayay inay dadku soo fatahaan magaalada Doolow iyo meelo kaleeto lamid ah. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay dalabtay qalab isugu jiro runtii qalabka debdemiska iyo ambalaasyada oo runtii hadda maanta hortiina ka muuqdo, kaasoo runtii hay-addu ku guulaysatay inay qaybtii ugu horraysay ay maanta soo dejiso. Waxaa u dalban hay-adda qalabo kaleentood oo sidii qalabkii cunnada lagu qaadi lahaa iyo waxaasoo dhan. Waxaan marka runtii ku faraxsannahay inaa maantana soo gaartay qalabkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celsho World Bankiga iyo wasaaradda arrimaha guda, wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca SCRB oo runtii markaan nimiday aan hawshan ka codsannay, annagoo u marayna wasaaradda inay qalabkaa noola keeno. Waxaa maanta hortiina ka muuqdo qalab diyaarsan, waxaa diyaarsan dadkii ku shaqay lahaa, waxaa diyaarsan dadkii coordinate gari lahaa. Waxaa ogtihiin markii dhibaata dhacdo isku dhexyaacaa dhaco. Maanta waxay xaruntan diyaar u tahay, ay wax walba diyaar u tahay, haddii dabku kacana inay dabka demiso. Waa ogtihiin qaraxu markuu dhacaatee daba wataa oo dadkuu gubayaa. Waxaa diyaar ah dadkii ka shaqay lahaa oo gurmudka isla markii filin lahaa oo dhaawaca duubi lahaa oo dhaawaca qaadi lahaa. Qaarkood dadka dhaawaca ahi sidaan u qaadi lahaa xatee maanan aqaanin. Tababarkii iyo xilliyadii labadii sano lasoo dhaafa aan soo qaadanay wuxuuna baray dhibka ugu daran oo nagu dhacaahi maba nagu dhici jirin. Ma qaraxu markuu nagu dhacaahi dadka naga dhinto waxaa ka dareeday dadka dacdayrada nooga dhinto. Maanta arrintaas waa laga tegey. Waxaan runtii ugu baaqayaa hay-adaha dawladda iyo kuwa privateka intuba inay markii xaalad Ilaahay nooma keeno, laakiin markay xaaladu jirtahay ay xaruntan la soo xiriiraan si ay mataqaanaa wax walba ay u noqdaan wixii loogu talagalay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.